Waxaan joognaa kaydka guud ee baqaarka hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Waxaan galabta halkan ka amba bixinaynaa, haddii Alla yiraahdo, saddex gaari oo raashin ah oo usii jeeda deegaanka Nuurdugle. Raashinkaasoo loogu talagalay dadkii kasoo qaxay dagaalada maalmahan ka socda Nuurdugliya aagooda ayaa waxaa loogu talagalay dadkan in laga gaarsiiyo afur ahaana loo siiyo. Waxaa garabkayga taagan wakiilka Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo aan ku wareejinayo saddexdan baabuur oo raashinka ah kuna socota Nuurdugle. Waxa aan idinkula dardaarmaynaa, mudane, inaad raashinkaas sidii loogu talagalay iyo dadkii mudnaa la gaarsiiyo. Waana wax idinku aamina. Hay-aduna waxa ay korjoogtayn ku tahay meel kasta oo aan la geynayo. Waxaana rabnaa sidii loogu talagalay in aad u geysaan goobihii loogu talagalay.
Hay-adda SODMA aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Markoo maxay ahday Xildhibaan Yuusuf Kabaale ka socdo, waa ka guddoonnay saddex gaari oo raashin ah oo u socono deegaanka Nuurdugle u wadno. Waa mahadsantii.